Wasiirka Arrimaha Dibadda Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa ku guuleystay doorashada guddoomiyaha Golaha Midowga Afrika kadib doorasho la isla gaaray wareegga toddobaad oo uu helay 33 cod, taasoo ku khasabtay inuu tartanka ka haro Raila Odinga oo la soo gaaray wareegga lixaad. Doorashadan ayaa ahayd mid xiise leh, iyadoo musharaxiin dhowr ah ay ku tartameen xilka guddoomiyaha Midowga Afrika. Maxamuud Cali Yuusuf oo muddo dheer ku soo jiray diblomaasiyadda ayaa ugu dambeyn ku guuleystay xilkan muhiimka ah. Guusha Maxamuud ayaa la filayaa inay saameyn weyn ku yeelato siyaasadda gobolka iyo xiriirka dalalka Afrika. Waxaa sidoo kale la saadaalinayaa in hoggaamintiisa ay horseedi doonto isbeddel muhiim ah oo ka dhaca qaaradda. Waxaa xusid mudan in doorashadan ay dhacday xilli ay jiraan tartamo adag iyo loolano siyaasadeed oo xooggan, balse ugu dambeyn Maxamuud Cali Yuusuf ayaa ku guuleystay cod aqlabiyad leh. Doorashadan oo la qabto afartii sanaba mar ayaa lagu doortaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha guddiga, iyadoo loolan adag oo siyaasadeed iyo door weyn ay ka ciyaaraan hanaanka xulashada. Yuusuf waxaa xilkan kala wareegi doonaa Muuse Faki, kaasoo laba xilli hogaaminayay guddiga tan iyo 2017-dii. Hay'adaha Midowga Afrika. Hoggaankiisu waxaa ku soo beegmay waqti muhiim ah, iyadoo Afrika ay dadaal ugu jirto isku filnaansho dhaqaale, gaar ahaan iyadoo la hormarinayo suuqa xorta ah ee qaaradda Afrika si kor loogu qaado ganacsiga kobaca dhaqaalaha ee gobolka. Maxamuud Cali Yuusuf oo ah diblomaasi muddo dheer hayay xilka wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti, waxa uu dhashay sanadkii 1965-tii, waxa uuna dugsi sare ka baxay sanadkii 1985-tii. Intii u dhexaysay sanadkii 1988-dii waxa uuna ka baxay jaamacadda Liverpool ee dalka Ingiriiska, asigoo bartay cilmiga maamulka ganacsiga. Maxamuud Cali Yuusuf oo ah diblomaasi rugcaddaa ah ayaa ku hadla dhowr luqadood oo ay ka mid yihiin Ingiriiska, Faransiiska, waxaana loo arkaa nin karti iyo waayo aragnimo ku filan u leh hoggaaminta iyo hagaajinta xiriirka diblomaasiyadeed.